Raxmaan raxiim. Runaantii maanta waxay shirkaddu soo bandhigtay adeeg cusub ama product cusub oo ah inay hal platform isku keeneen adeegyadii kala duwanaa ay bixinayeen, hadday noqoto tii financialka, hadday noqoto tii telecomka iyo hadday noqoto tii social media. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana laga sugayey inay maaragtay shirkadda Telesom iyada hormuuda. Dhinaca kale markaad eegtidna, iminka waxaynu ku jirna waxa la dhaha information society. Horumarku ma aha dhismayaal iyo maaha maaragtay wax la taaban karayo, tangible ah. Waxa weeye kolba sida technologyga loo adeegsado. Waad ka war haysaan shirkadaha Apple, Google iyo Microsoft in ay capitalkoodu ama ku dhow yahay trillion dollar. Waxaa laga yaabaa in aanay hantiday leeyihiin la taabanayo aada u kooban yahay. Marka meesha lagu tartamaya waa hal abuurnimada, innovationka iyo sida loo adeegsanayo technologyga. Marka maamulka Telesom iyo dhammaan shaqaalahooga waxaa le aad baad maaragtay hambalyo, waayo adeeg cusub baad soo kordhiseen oo ah in loo socdo waxa la yidhaha cashless society, bulsho aan cash aan ka shaqeynayn oo inta badan digital ku shaqeeya. Marka runaantii tallaabaad usii qaadeen, kolley halkaan kasii wada, waanaad maaragtay aadna waad ugu maaragtay mahadsantihiin inaad. Marka run ahaantii waa adeeg aada iyo aad maaragtay u fududaynaya wax badan oo qofku meelo badan wuxuu raadsan lahaa ayuu hal platform ama hab application oo keliya maaragtay uu ka helayaa gudiyo dibadba. Runaantii taa uu inoo sheegayay iminka Cabdisalaam uu yidhi qofka dibadda jooga iminka WhatsAppka keliya aan noqonaya wixii OTT ga dhahdaan ama social media oo kale, qofku inuu labada dhanba internet haystaanba ayaa looga baahan yahay. Haddaad markaa taa maaragtay aad ka gudubteen, waxay noqonaysaa inaad tallaabo hore weyn aad qaadeen. Marka dee kolley waxyaaba kale oo laydinka sugayaa. Annagu wasaarad ahaan aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waxaana bulshooyin ku dhaqaaqaan waa aqoon iyo hal abuur oo innovation la dhiirigeliyo. Kolley waan u taagannahay annagaana u line ministera. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahaa, adeegani waa adeeg aad iyo aad u muhiima, adeeg isku xidhaya financialka iyo telecomka iyo OTT-yada ama social media, oo runaantii hal platform oo keliya uu qofka macmiilku ka helayo. Waa waxyaabaha qaran ahaan aynu tahay inaynu ku faano oo run ahaantii soo dhaweynaya wax badan oo kale. Sidoo kalena anu waxaan ka eegayaa dhinaca ICT-ga, oo tusaale ahaan dadka maaragtay doonaya inay sameeyaan maaragtay program developers oo kale ama programmers oo kale, dee inay ku daydaan oo applicationo noocaas oo kale ay soo bandhigaan, iyadoo aynu joognaa. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay hambalyo, waa hawl aad iyo aad u weyn. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.